Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay qoraan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Intiinii la socotay muddooyinkii ugu dambeeya, waxaa gudaha Israa'iil ka jiray in saraakiisha culays lagu saarayo fashilka weerarkii 7dii Oktoobar xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku qaadeen oo ay cagta ku marayeen guutooyin ka tirsan ciidanka Israa'iil, maxaabiis badanna ay ka soo qabsadeen gudaha Israa'iil, ilaa iyo 1200 oo qofna halkaasi lagu dilay. Saraakiishaasi qaarkood waa iscasileen, waxaana ugu dambeeyey madaxa laanta dhanka mukhaabaraadka u qaabilsan militariga Israa'iil. Haddaba iminka waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil ay walwal ka qabaan dacwad lagu furo, waxaana tani hareer socota welwelka Israa'iil ay ka qabto in maxkamadda ICC ay soo saarto go'aan xariga oo lagu soo qabanayo diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil ee ku lugta leh dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan ayaynu falaqayntan ku eegi doonaa, gaar ahaan waxaa warbaahinta Israa'iil amuurahan ay ka yidhaahdeen. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey fiidnimadii xalay in saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ay ka fakarayaan inay iscasilaan. Taa beddelkeedina sidoo kale waxaa laleeyahay waxa ay la xiriireen garyaqaano iyo sharciyaqaano, iyagoo ka cabsi qaba baaritaanka lagu samaynayo ee ku aadan dhacdadii 7dii Oktoobar, sidii markaasi dhanka qaanuunka iskaga difaaci lahaayeen. Ninka u qaabilsan qaybta dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ee Amaan loo yaqaan, Aharon Haliva, ayaa isagu horey isku casilay. Sidoo kale waxaa laleeyahay taliyaha qaybta Gaza Avi Rosenfeld iyo taliyaha qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil Yaron Winkelman ayaa ayagu qudhooda la filaya inay iscasilaan, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay fashiliyeen nidaamka dhanka sirdoonka iyo difaaca ee Israa'iil. Qaar ka mid a saraakiishan ayaa xitaa waxaa laleeyahay waxaa lagu wargeliyey subaxnimadii weerar ku dhacaya habeennimadii in xaalad aan caadi ahayn ay ka socoto xuduudda Gaza iyo Israa'iil, isla markaasna loo baahan yahay feejignaanta. Saraakiishaasi qaarkood, gaar ahaan Aharon Haliva, ayaa waxaa la sheegay in uu warkaasi fududaystay, isla markaasna telefonkiisa uu dirsaday xilli saraakiisha Israa'iil waa beriga dagaalka uu dhacayay ama weerarka Xamaas ay soo qaadaysay laga wada hadlayay waxa ka socda xadka Gaza iyo Israa'iil. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah, sida telefishinka Kanaal 12 uu leeyahay, taliyaha ee u qaabilsan dhanka howlgallada ciidanka Israa'iil Shlomi Binder ayaa isna waxa uu la kulmay cambaareyn xooggan kadib markii ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan qaybta Gaza uu u raray dhanka Daanta Galbeed, isagoo ka soo qaaday dhanka Gaza, gaar ahaan ciidanka loogu talagalay inay difaacaan koonfurta Israa'iil, arrinkaasi oo lagu macneeyey inay ahayd fashil. Telefishinka waxaa kaloo uu leeyahay madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee Shin Bet Ronen Bar ayaa isaga laftigiisa lagu wadaa inuu iscasilo kadib markii uu ku fashilmay in uu ku wargeliyo laamaha ammaanka in Xamaas weerar ay soo qaadayso. Telefishinka Kanaal 12 waxa uu leeyahay marka laga tago in saraakiishan ay ka fakarayaan inay iscasilaan ama lagu qasbay inay iscasilaan, haddana walaaca ugu weyn wuxuu yahay isla xisaabtan, waana taas midda keentay inay la xiriiraan garyaqaano iyo sharciyaqaano iyo weliba qareennadooda, iyagoo taana walwal ka qaba cabsida ah in maxkamad lasoo taago. Baaritaanka gudaha iminka ka socda gudaha Israa'iil ayaa waxaa ku jahaysan yahay, baa la yiri, wixii dhacay 7dii Oktoobar. Laakiin arrintan markaa khubarada maxay leeyihiin? Kuma koobana leeyahay marka saraakiishan haddii arrintu ay fashilanto, maxaa yeelay cid walba cidda ka sarreysa ayay imaanaysaa. Haddii marka saraakiisha hadda lagu bilaabay dhanka sirdoonka iyo dhanka ciidamada, abaanduuliyaashay tegaysaa, waxay tegaysaa wasiirka gaashaandhigga, waxay tegaysaa wasiirka amniga, ugu dambayntii waxay ku biyashabanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Taas weeye marka waxaa laleeyahay arrinta inay tahay arrin xiriirsan ama silsilad aakhirkana noqon karta isla xisaabtan. Waana middaas ayay ku eedeynayaan mucaaradku Netanyahu in uusan u doonayn dagaalku inuu joogsado. Waxaa imaanaysa isla xisaabtan, laakiin hadda waxaa lagu mashquulsan yahay dagaal. Golaha hogaaminta dagaalka iyo ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha waxay leeyihiin Dagaal baynu ku jirnaa, yaana loo ku furin wax kale. Arrinka kale wuxuu yahay Netanyahu oo doonaya dagaalka inuu kula galgasho xitaa Iiraan iyo Xisbullah. Iminka taasi waa u suurtageli weyday. Maraykanka ayaa iminka ka gows adeegaya Rafax weerar lagu qaado. Iiraanna si toos ayuu Maraykanku u sheegay inuusan kala qayb qaadanayn weerar Israa'iil ay qaado. Keliya wuxuu u ballan qaaday inuu difaacayo haddii Iiraan ay soo weerarto, laakiin Israa'iil intay weerar qaado inay Iiraan ku qaado kama qayb qaadanan, ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka. Marka arrimahan hadda waxaa laleeyahay socda waxay furo u noqon karaan in ugu dambayn baaritaanka iyo soo galo joojinta ama maxkamad keenista inay tagto xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Macluumaadkan warbaahinta Israa'iil ayaa wax ka qoraysa. Sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Netanyahu ayaa arrimahan waxay u adeegsanayaan inay ku cambaareeyaan oo ay ku dhaliilaan, iyagoo sheegaya inuu ku fashilmay hogaaminta Israa'iil, badbaadada shacabka, isla markaasna uu noqday, waa si hadalka loo dhigay, hogaamiyihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Israa'iil, halisna geliyey jiritaanka Israa'iil. Wixii ku soo kordha arrimahan iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka tiraahdo, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.